Ninkii ahaa Rio Ferdinand maalmahan waxaa heeso suuqyari, wuxuu la-yahay wax buunbuuniyo. Xasuusiyo, Rio Ferdinand qabiir sport maahan, legend wax laga weydiina maahan marka loo fiiriyo raggii hore ee kubadda cagta aynu ku baranay sida Thierry Henry, Jamie Carragher iyo Gary Neville. War xitaa ma gaaro kii hore Manchester ciyaari jiray, maxaa la jiray, Mitchell, xitaa ma gaaro. Marka Rio Ferdinand ayaa waxa uu rabay in saaxadda kubadda cagta uu buunbuuniyo. Waxa uu la yimaaday hadalkan. Hadalka wuxuu ahaa, wuxuu dhahay Bukayo Saka ma ahan xidig world player, micnaha world class ma ahan marka loo fiiriyo Foden. Wuxuu dhahay Foden waa xidig world class ah, balse Bukayo Saka ma ahan. Waxaa la dhahay marka manoo sheegi kartaa? Wuxuu dhahay wuxuuse ku ahayn ma qaadin Premier League, ma qaadin Champions League, sidee igu dhihi kartaa? Uu dhahay waa Bukayo Saka wuxuu yahay xidig world class ah. Salaa marka waxaa la dhahay ogaaw, Bukayo Saka xilli ciyaareedkan waxa uu leeyahay, la dhahay, 12 gool u dhashay, 7 goolna wuu caawiyey. Haddii marka aad tiraahdo Bukayo Saka maaha world class, haa, waxaa la dhahay waxaa lagu weydiinayaa Harry Kane muxuu yahay? Waaweynka waaye, ha ka hadlin, ha taaban. Harry Kane kabtan England waaye, xidig world class waaye. Waxaa la dhahay marka haddaad dhala lahay Bukayo Sakana aad dhahda world class maaha, la dhahay Harry Kane nin Champions League qaada ma ahan, nin FA Cup qaada ma ahan, nin Carabao Cup qaada ma ahan, xitaa nin koob bidha xitaa qaada ma aha. Marka sidee ku dhihi kartaa marka Bukayo Sakana maaha world class, Harry Kane wuxuu yahay world class, sidee ku dhihi kartaa la dhahay? Isagoo aamusan ayuu baxay. Manchester United ayaa waxay ku leeyihiin waxa uu noo yahay legend. Legend waxaa la dhahaa nin falaqeeye isboorti ama halgamaa wax soo qabtay. Waxaa ku filan bis Rio Ferdinand weli ma ku aragtay saaxadaha kubadda cagta ku falaqeynayo? Ma arkaysid. Xitaa marka la falaqeynayo kulamada waaweynka lama arko, balse Jamie Carragher waa la arkaa, ninkii hore Liverpool ciyaari jiray, Thierry Henry waa la arkaa, Gary Neville waa la arkaa. Raadinayay buunbuunis uu ku soo laabtay saxaafadda, mana ahan qabiil weyn marka loo fiiriyo raggaas. Waxaa lagu leeyahay waxa uu la jeestay xishood iyo fadeexad markii la yidhi sidee ku dhihi kartaa Harry Kane wuxuu yahay world class, Bukayo Sakana maaha world class, sidee ku dhihi kartaa? Bukayo Saka oo ognahay in xil ciyaareedka uu dhaliyay 12 gool, 7 caawinna uu leeyahay, uu haddana noqday da'yarkii ever ugu fiicnaan adiga Arsenal ee soo maro ee haatan haysto 51 gool, sidee ku dhihi kartaa? Marka ninka taa waxa lagu leeyahay falaqeeyo waaye. War falaqeeyo maahan, damiin. Hadda kahorna waxaa ogaa, hadda kahorna wuxuu dhahay waxaa imaanaa Manchester, haye, waxaa maskax iyo khibrad siinayaa rifa, wax siinaa Varane. War Varane afar ja u wataa, Varane wuxuu wataa World Cup. Adi marka maxaa wataa la dhahay? Kii hore awe Benjamin Pavard ay ku qarxiyey. Wuxuu dhahay adi maxaa ta, adi maxaa ta u dhahay? Sidee ku dhihi kartaa waxaan khibrad siinayaa Varane oo aan ognahay in uu haysto afar Champions League iyo World Cup haysto? Marka ay baasha kaa halaawdo, mararka qaar inaad suuq soo gato markaa rabtid, waxaa lala soo galaa wax soconayo, balse lama soo galo wax aan soconaynin. Rio Ferdinand wuu maqnaa, Saakayna wuu sii baxay. Suu u baxado ma maqnaanayaa, ma soo laabanayo, sababtoo ah maxaa farqay ku noqon tahay haddii aad xitaa aad aqoonin xidig walba qiimaha uu u leeyahay kooxdiisa ama qiimaha uu samayn karo?